Dhankiisii fanka iyo dee baraha bulshada unbaa lagu arkay, laakiin dadkii yaqaanay dee xaggan joogaan ama ina daawanaya, inan wuxuu ahaa dun xariira. Soomaalida waxay tahdaa qofka wax lamaanaada markuu geeriyoodo, laakiin Safwaan weligiisaasuu ah.
Qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin baan u malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan.
Ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaanu soo wada kornay ilaa iyo maanta, wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay.
Oo ahaa qof macallin u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, geyiga dhammaanba inta afka Soomaaliga ku hadasho idil, fanaankoodii ahaa, carruurtoodii, awlaaddooda kelmadda af Soomaaliga u yaqaano barayay oo macallin ahaa.
De kolley Safwaan shakhsi ahaantiisa amba wanaaggiisa waxaa ku caddaynaysa muuqaaladiisa TikTok wareegaya uu leeyahay anuu dee qof walba cafis buu iga yahay, waa noloshiisaba intaa ka soo qaado. Safwaan waa sidaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey fanaankii Safwaan Halac oo shalay ku geeriyooday shil baabuur. Aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuunka waxaa ka soo qayb galay abwaaniin, fanaaniin iyo shacab weyne aad u tiro badan, waxaanay tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummaddii afka Soomaaliyeed ee uu fanaanka u ahaa marxuumkaasi.
Ilaahay isagana ha u naxariisto dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janno Allaha siiya, aan u soo ducayno walaal. Wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, wuri Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey ee uu ina tusay ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayey lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo da'yar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey. Qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin baan u malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku iimaan waa leeyahay, ku raagi maayo halkaa. Ilaahay aan u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaar aanu ahayn, ehelna waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa.
Inaa raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladaydii uu ka baxay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad. Geeridu waa mid xaqa, waa mid ina wada sugaysa, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaanu soo wada kornay ilaa iyo maanta, wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay. Markaanu is aragnay dad badan buu i weydiiyey amba telefoonadooda amba aan u garaacay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay hu naxariiso. Dadka wanaagsanna adduunka kuma waaraan baan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dad xidhiidhin leh oo iskuwad leh. Ilaahay hu naxariisto. Qaranka iyo ummadda reer Somalilandna samiriye iimaan naga siiyo. Aad iyo aad baanan uga tacsiyadaynayaa. Wuxuu ka soo jeeday qoys baraalan oo qiimo badan. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa.
Safwaan Halac maanta xabaalihiisii dul taagannahay. Ilaahay janiya raxmaha siiyo, aan u soo ducayno. Bahda nifanka uu ka dhintay, bahdii familigaba, labadaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, aynu u soo ducayno walaalkeen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu maanta joognaa aaska walaalkeen Safwaan oo ahaa qof macallin u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, geyiga dhammaanba inta afka Soomaaliga ku hadasho idil, fanaankoodii ahaa, carruurtoodii, awlaaddooda kelmadda af Soomaaliga u yaqaano barayay oo macallin ahaa, nin ixtiraam badan, xurmo badan, af gaaban.
Qiimo badan dabcan Soomaaliduna meel walbay joogto, Jabuuti, min Etoobiya, min Kenya, min Soomaaliya, Somaliland intuba ay xurmo u wada hayeen, wada jeclaayeen buu ahaa. Dabcan tiir baa naga baxay dhab ahaan aanu maxay ahayday aan u wada murugaysannahay, naga muuqato qamoonyadu, naga muuqato tiiraanyadu. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa, Allahayow adaa awood leh, adaanu kuu baahannahay, addoonkaagii buu ahaa, kaama xigno, adaa abuurtay. Qiyamkii iyo sharaftii iyo karaamadii uu dunidan uu ku dhex helay, ummaddan ka dhex helayna adun baa siiyey, iminkana adaa oofsaday. Waan ku samraynaa annaguna marxuumiin daba socotoon baanu insha Allahu nahay. Ma garanayno xili loo soo yacni aanu dee ka daba imanayno. Ilaah wiilka u qabooji, Ilaahow raxmaddaada cidii eed kuu qabsan maysa, Allahayow dembigiisii oo idilna u wada dhaaf, raxmaddaada tan ugu sarraysana Allahayow geli. Erayaan ahaynoo igaga habboonoon idhaahdo ma garanayaan.
Waxaan joognaa aaskii Safwaan Halac. Dee tan waa lagu wada xukumayey, waa lagu kala dambeeyaayon. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa naxariista janno weydiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeednu ka wada baxay. Ilaaha u naxariisto walaalkay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Safwaan Halac. Ilaah u naxariisto. Waa mid lagu wada qasban yahay, ama dhallinyaro ahow ama qof weyn ahow, qof walba waqti buu leeyahay, waqtigiisana dhaafi maayo. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in jannadii Ilaahay geeyey saaxiibkay marna seedigay Safwaan Halac.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii, asxaabtii, bahdi fanka iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay fanaankeenii Safwaan Halac. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo.
Waxaan Ilaahay naxariista janno weydiinaynaa Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac. Daniyo horta maanta maalin la hadli kara ma aha. De waad arkaysaa waxaasoo ummada qof la jecel yahay boo yimaadaan. Walaal, maanta annagoo ku jecel baad naga tagtay, laakiin Ilaahay baa naga kaa jeclaaday. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. De kolley Safwaan shaqsi ahaantiisa amba wanaaggiisa waxaa ku caddaynaysa muuqaaladiisa TikTok wareegaya uu leeyahay anugu dee qof walba cafis buu iga yahay. Waa noloshiisaba intaa ka soo qaado. Safwaan waa sidaa.
Waan dhowahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Safwaan Halac maanta wuu inaga hooseeyaa. Marka Ilaah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkii qaraabadina waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Horta Safwaan Halac walaalo waa nin aad iyo aad u naxariis badan buu ahaa. Ilaahay isuu isagu deefka dadku ugu naxariisan jiray, Ilaahayna isnaga ha u naxariisto. Inan nasab kaamil u ahaa, qalbi xabxab u ahaa. Isku Sweden baanu ahaan oo reer Sweden. Xagga fursadda waxaan leeyahay samiriya imaan dhammaantiinba, shacabkiiyo bulshada Somalilandna samiriya imaan. Dun xariira qof maaragtay, qof shakhsigu markaa ilaan hadda dadka inta badan dee Safwaan waxaa dhankiisii fanka iyo dee baraha bulshada unbaa lagu arkay, laakiin dadkii yaqaanay dee xaggan joogaan ama ina daawanaya inan wuxuu ahaa dun xariira. Soomaalida waxay tahdaa qofka waxaa la amaanaa dee markuu geeriyoodo, laakiin Safwaan weligii saasuu ahaa. Marka Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, samiriya imaanna ehelkiisa iyo faamiligiisaba waan leeyahay. Bahda fanka waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalkay. Bulshada kaloo dhan waxaan leeyahay cafiya, ciddii wax u haysa cafiya. Safwaan habeen kumuu seexan. Ninkaas safaraan wala galnay, ceesh baan wala cunnay, meel baan wala seexannay. Marka inankaa wala cafiya, isagii wax inagamuu tabanan. Anugu waan ku farxay clipkii maalintii tole la faafinayay oo uu lahaa cid wax uma hayo. Marka taan leeyahayna idinkina wax u haya, ha u haynina, cawal cafiya.
Waxaan joognaa geerida walaalkay. Dee Ilaahay naxariista naa ka waraabiyaanu leenahay, waynu u ducaynaynaa. Safwaan Xasan waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dee dadku jannada ku kulmiyo. Waa waxaan idhahnaa wallahi noo bannaano maanta.
Kolley walaalahay baa hadalkii dhameeyey. Waxaa leeyahay Ilahay qabriga u nuuriyo, innagana Ilahay nooga daba naxariisto. Anagu waa soo socdaalnay gobolka Awdal, aniga asxaabtuba. Nin walaalkayuu ahaa oon waqti badan soo wada qaadanay. Qabriga Allah u nuuriyo, Allah waanu soo ducayna. Maanta kow u yahay qabriga, waanu ducaynaa, ducuun baa nooga bannaan maanta insha Allah markaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waa geeri naxdin leh. Soomaali oo dhanna mataqaanaaye ayaan uga tacsideynana fanaankeeni weynaa Safwaan Halac. Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aalaha ha u fudeediyo. Dhammaanteenna aan u wada ducayn. Maanta hooygiisii dhabtii buu tegey, Allah u naxariisto.
Halkan maanta ku suganna waa geeridii Safwaan. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, inagana Ilaahay innagana inooga wada daba naxariisto.
Kule nin walba halkaasunbaa wada sugaysaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer Xasan Aadan, reer Halac. Aan leeyahay Ilaahay samiriyey maan haynaga siiyo. Annagu dadkii ay soo wada koreen ay isku xaafadda ahaayeen baan ahaa. Nin wuxuu ahaa aada u wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Ilaahay naxariis baan uga baryayaa waarta.
Noolaba waa dhinta, waana mid lagu wada xukuman yahay. Waxaan aad uga murugeysanahay inaan maanta joogo geeridii walaalkay Safwaan Halac oo ahaa qof igu qaaliya. Walaal, laakiinse Ilaahay baa iya kaa jeclaaday. Haddaan wax walba sameeyo kuma haysan karaynin. Waxaanse ku faraxsan inaad noqotay ergada intaa leeg inay kuu socoto maanta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ergadeeda aqbalo. Adduunka Nebi Maxamed oo Ilaahay ugu jeclaaba la deyn waayey. Anaa adaa ku qornaa, anigaa ku qoran, cid walba waa ku qoran dunidan joogtaa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Walaal, adigana sakaraadka Ilaahay uu ku dhaafiyey, su-aashana Allah kuu fudaydiyo. Walaal, kitaabka Ilaahay midigtaa kaa siiyo. Maalintaanu harka jirin kuwa Ilaahay harsada Allah kaa dhigo, marti la jeceliya Allah kaa dhigo.
Waxaan halkan ku aasnay walaalkay Safwaan Xasan Aadan. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaan leeyahay samiriye iimaan. Dhammaan bahda fanaaniinta oo si gaara uga baxayna waan u tacsiyadaynayaa. Taasaynu walaal ku wada xukumanaa. Noolaba waa dhimanayaa. Qof kasta oo Ilaahay abuurto bashara waa dhimanaya. Geeriduna waa waxaynu ku wada xukumannahay. Bal Ilaahay ha loo noqdo. Dhallinyaradeenina shil baa mariyey. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxa weeyaan gawaadhida hala taxadiro oo safetygana hala ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya.
Maanta dee halkan waxaynu joognaa aaskii Safwaan Halac. Ilaahay naxariis jannaha siiya baynu leenahay. Dhammaan qoys iyo qaraabo iyo qaranka Somaliland Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof waloo la jecel yahayba halkaasuu ku dambaynaya. Innaga cimro qaadasho inoo tahay inaynu wax ku qaadanno. Marka waxa weeyaan inteenna hadhayna waxaan leeyahay aynu ku cimro qaadanno. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo, su-aashana u fududeeyo, qabriga u waasiciyo. Dhammaan ehel iyo qaraabana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Sifo wanaagsan buu dee ninka hadalkii ugu dambeeyey aynu dhegaysanay, sifo wanaagsan buu ku hadlayay inuu jannadii dee uu ku casuuman yahay uu ka sii sheekeeyey. Marka Ilaahay ha u aqbalanay qoolkiisa, qoolka saabitkaana Allah ku sugo. Intaa naxariis waasicana Allah ha siiyo.
Waxaynu maanta joognaa walaalkeen Safwaan Xasan Aadan. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay walaal martili jeceliha ka dhigo. Waxaanu ku wada xukumanay, waynu kala horeynaa maogta. Waxaan waa bas aynu saaranay maogta, marba qofunbaa ka degaya, laakiin waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa wasaca Allah ka waraabiyo.
Maanta halkan u joognaa aaskii Allah u naxariistay walaalkeen Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac, oo ku geeriyooday shil gaadhi maalintii shalay ahayd. Safwaan wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan oo aad u afgaaban. Wuxuu ahaa, maogtahay, nin Ilaahay wax wanaagsan ka rajeynayay buu ahaa, sinu hadalladiisii ugu dambeysay ka maqlaynay. Waxaan rajeynayaa, maogtahay, inuu Ilaahay naxariis waasaca siin doono. Waxaan aad uga halkan uga tacsiyeynayaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waa lagu kala horreeyaa. Walaalkii Safwaan Xasan Aadan anigu saaxiib baanu ahayn gaar ahaan intuu dalka ku soo laabtay tiraba dhowr jeer baanu kulannay. Qof ixtiraam badan oo shakhsiyad wacan oo bilaa turxaan u ahaa oo aad u dhib yar. Geeridiisuna run ahaantii aniga iyo de asxaabta iyo ehelkaba saameyn bay guud ahaan dalkaiyo dadkaba ku yeelatay. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo. Waa lagu kala horreeyaa, kolley qofna dunida uu kuma waarayo. Naf kastaa way dhadhaminaysaa geerida. Labadii habeennimo ayuu isagoo caafimaad qaba, xaragoonaya, faraxsan iigu wardambaysay. Saddexdii barhkii habeennimo, saacadii bar kadibna meyd buu ahaa. Marka Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto.
Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.